Trading psychology iyo cutubkeena 14aad. Let's have a look. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa casharkeena ugu dambeeyey ee buuggeena taxanaha ee The Wave Concept Principle. Okay, cutubkeena maanta wuxuu noqon doonaa: waa maxay trading psychology? Okay, trading psychology waa fahamka iyo maareynta maskaxda ganacsiga. Okay, trading psychology marka waa arrin muhiim ah oo go'aamisa guusha ama guuldarrada ganacsiga suuqa. Okay, waa cilmi ku saabsan sida dareenka iyo go'aanada ay u saameeyaan traderska. Inkastoo farsamada iyo cilmi baarista suuqa ay muhiim tahay, haddana maskaxda qofka traderka ay waxay saameyn xoogan ku leedahay guushaada. Sidaa darteed, fahamka iyo maareynta trading psychology-gu waa muhiim si loo gaaro guul waara. Halkan waxaan ku qaadan doonaa qodobada ugu muhiimsan marka ka hadlayno trading psychology. Qodobka koowaad oo noqon doona xakameynta naftaada. Xakameynta naftaada waxaa u qaadan doonaa laba qayb ayaa u kala saari doonaa. Qayb waxaan ku qaadan doonaa cutubka dhammaadkiisa, qaybna waa ugu soo horeysa. Okay, cabsida iyo rajadana, labadaas qodob waxay ka mid yihiin qodobada ugu muhiimsan ee trading psychology-ga. Sidoo kale waxaa ka mid ah sabarka iyo dulqaadka. Sidoo kale ayadana waxaa ka mid ah maamulidda risk managementiga oo hore usoo qaadan iyadoo cutub gaar ah. Okay, adkaysiga iyo dib u fiirinta ayadana waxay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan marka ka hadlayno trading psychology-ga. Xakamaynta naftaada oo mar kale ayadoo aan ka hadli doono, ayadana waxay ka mid tahay qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan trading psychology. Kalsoonida ayadana waxay ka mid tahay qodobada ugu muhiimsan ee markaan ka hadlayno trading psychology. Dib aan u laabano, waa maxay qodobka ugu horeeya ee xakamaynta naftaada? Trader kasta wuxuu u baahan yahay inuu yeesho marka karti uu ku xakameeyo dareemihiisa iyo ficilkiisa. Okay, marar badan suuq wuxuu soo bandhigi karaa fursado qaali ah ama khasaarooyin lama filaan ah, taas oo keeni karta qofka traderka ah inuu dareemo ka farxad ama cabsi xad dhaaf ah. Ismaamulidda marka ama ismaamulidda naftaada waxay ka hortagtaa in dareemuhu qofku ku riixa marka inuu qaato go'aamo khaldan, sida inaad qaadato marka trade ka baxsan istiraatiijiyadaada ama nidaamkaaga. Okay, qodobkan aan ku nasano. Qodobkan waxay keentaa marka inaad naftaada xakameyn weydo, waxay kuu sahlaysaa ama kugu ridaysaa waddo ka mid ah waddooyinka khasaarada, waddadaasoo noqonaysa qofku inuu naftiisa xakameyn waado. Sidee marka? Waxaa arkaysaa, laga yaaba social media inaad ku jirtid ama Telegram ku jirtid ama TikTok ku jirtid, whatever meesha ku jirtidba, aad ka aragtay trade aad ku jirtay inuu qof kale jiha kale ugu jiro. Okay, adi maxaa u malaynaysaa markaas? Dareemahaaga wuxuu raacayaa qofkaas kale ama uu la jira, macnaha lacagtan buy baa ugu jirtaa, qofkaas kale sell ugu jiro ama lacagta sell noqota. Okay, marka inaad naftaada ka adkaatid ayada waxay ka mid tahay marka mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan trading psychology. Cabsida iyo rajada, labadaas dareen waa kuwo inta badan saameyn xoogan ku yeesha marka traderska ku jira suuqaan. Aan ku horumarno cabsida. Cabsida waxay keeni kartaa inuu qofka trade ka baxo xilli hore, waana waxa ugu badan ee na haysta haddii aan nahay dhalinyarta Soomaalida. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah marka cashirkan daawato wixii ka dambeeya inaad dib dambe u samayno, isagoo ka cabsanaya marka in stop loss looga dhaco ama trade profitka loo gaari waado. Waqtiyada qaar waxaa dhacay in tradeka aad ka baxdo asagoo stop loss ku dhicin, kadibna markaa ka baxdo inuu suuqu aado marka jihada u socotay. Si waa sidee? Tusaale, lacag baa ku jirta, buy baa ugu jirta, sell bay aaday, SL kuma aysaa dhicin, meel dhexay maraysaa. Adiga naftaadii waxaa xakameyn weyday, lacagta waa ka baxay, lacagta iska soo laabatay. Xaggee aadi marka? Dhankaa u socotay. Okay, maxaa kaloo dhici kara? Waxaa dhici kara in sidoo kale trade ka baxdo marka isagoo take profit ku dhici. Marka ka baxdana trade uu tago halkii aad filaysay adiga, laakiin meel dhexa uga baxday, ama laga yaabo wax yar inaad ka hesho, laakiin se uga baxda marka meel dhexe, taasoo laga yaabo marka inay sababto marka fursad lumis. Sidoo kale haddii aad trade ka baxaysa marka ha uga bixi marka cabsi ama rajo, laakiinse uga bax marka nidaam aad degsatay. Okay, nidaam degso, nidaamkaas marka ku soco. Haddii nidaamkaas oo mid kamid kuu socon waado, laga yaaba maalmaha ama bishaan soo trade garanaysay inaad qodob kuu socon waado aragtid, qodobkaas iska bedel, laakiin ha bedelin dhammaan nidaamkaaga. Okay, rajada xad-dhaafka ah marka waxay keeni kartaa in qofka halis badan qaato si uu u faa'iido badan u helo marka. Okay, soo khasaare xad-dhaafa gelin doona marka hantidiisa ama akoonkiisa. Taasna waxay sababtaa marka qofku inuu trade hayn waado, khasaare haddii la aadana oo dhex uga bixi doona asagoo marka trade stop loss ku dhicin. Okay, sidoo kale haddii dhanka faa'iidada la aadana dhex uga bixi doona asagoo marka tradekii take profit aan gaarin. Marka qodobadaas oo la isku dara marka waxay khatar weyn ku tahay marka hantidaada. Okay, traderska guulaystay waa kan awooda marka inuu dheeli tiro marka cabsida iyo rajada, isagoo aan u ogolaanayn marka in dareemihiisu ka weeciyo marka qorshihiisa ganacsi. Okay, sidoo kale qodobkan aan ku nasano. Qodobkan waa qodobka u badan inta badan haysta. Okay, qofku wuxuu dhahayaa maanta niyo lot hebel haddaa maanta lacagtan saarto ama mar aan buy dhaho, wax yar markii dhaqaala ka baxa. Okay, sidoo kale ka fikir dhanka ka faa'iidada u fikiraysa, dhanka khasaarana ka firin. Haddii dhanka khasaaraha la aado, maxaa kugu dhici doona? Okay, mar walba adiga waxa xakameyn kartid ama waxa gacanta ku hayn kartid waa hantidaada. Okay, mar walba oo markaa suuqan ku jirto oo lacagtaada xakamayso ama suuqan aa banaanka ka joogto, haddii aad wax qorshaha ku jirin aa helin, waa qodob ka mid ah qodobada kugu hayn doona forexiska. Okay, forex waa inaad u fahantaa, guys. Okay, wax ma ahan maanta laga faa'iidaa maahan, waa inaad u barta in the future. Okay, tusaale, Iskuulaa dhigata, 12 sano soo dhigaysa. Midkan ugu yar laga yaabo iskuul commercial inuu ka baxay oo 6 sano ama soo dhiganaya, 5 sano soo dhiganaya, okay. Kuwa kalena ka badan yihiin, 12 sano soo dhiganaya. Jaamacadda inaad soo fadhiday 4 sano aad soo fadhinaysa. Sidoo kale kuwa ka ugu yarna uu soo fadhiyey 3 sano, kuwa qaar ay soo fadhiyeen 6 sano medicinka, okay. Dhammaan marka inta meesha joogtay maxaa rajaynaysay? Maalin un inaad wax heli doonto, sooma? Sidoo kale inta maxaa waaye? Wax u baro, okay. Akoon ha furan, waxa ku trade garay. Maalinkaas dhahdo nidaam degsato, aa ku shaqaysa degsato, maalinkaas shaqo gal, okay. Tusaale yaraa soo qaadan, okay. Maanta maqaayadaa furata. Maalinka maqaayadda qofkii heshiiska la gashay oo kiradii wixii aad ka bixisay, ma waxa aadaysaa maqaayadda inaad cuntadii iyo soo gada ma aadaysaa, mise dhismihii baa aadaysaa? Maxaa samaynaysaa? Dhismihii baa inaad dhisid maqaayadan oo habaysid aadaysaa, soo ma? Laakiin haddii kasoo qaad adoo wixeygii ama rule iyo nidaam ay ku degsanayn, haddaad dhanka tradingka aad waxa la mid tahay adoo saakataa maqaayadiida furtay, adoo waxba saarin alaaba, mishiinada wax lagu sameynaya adoo keenin. Waxay la mid tahay adoo suuqa aaday, qudaarta beri la kari lahaa adoo keensadoo kale la mid tahay, okay. Marka qodobkan, labadan qodob aad u akhriya, okay, kana taxadara, guys, okay. Sabarka iyo dulqaadka. Marka traderku marka wuxuu u baahan yahay inuu yeesho marka dulqaad iyo sabar. Marar badan marka fursadaha ugu wanaagsan suuqa ma u yimaadaan si degdeg ah, marka taas oo qofka ku kalifaysa marka inuu dulqaad samayn waayo. Traderska dulqaad kale marka ayaa ku guuleysta inay sugaan marka fursadda ugu habboon halkii ay ku degdegi lahaayeen marka trader aan waafaqin marka nidaamkooda, okay. Waana sababta ay muhiim u tahay marka qofka traderka inuu yeesho marka qorshe cad iyo inuu sugo markii uu suuqu siiyo marka trade saxan, okay. Qodobkan asagana waa qodob ka mid ah qodobada ku jira ee very important, okay. Tan maxay dhacdaa? Dhammaanteen waxaan isku balgaraaminaa maanta meeqa trade helnay, isbuuca meeqa trade helnay, istaraatiijiyada meeqa trade la heli karaa. Waxaas iska dhaaf, okay. Adiga waxa nafsadaada waxay u baahan tahay aamin, okay. Waxaa u baahan tahay adiga waxaa u baahan tahay bishaan haddii ay heshid 6 percentage ama 3 percentage akoonkaaga haddaa heshid, ma kugu filan tahay mise kuguma filan? Waa inaad saas u fakartaa, guys, okay. Laakiin waa inaad u fikirin maanta ma heli karaa iyo isbuucan ma heli karaa. Qodobkana sidoo kale aad u akhriya, okay. Maamulidda risk managementiga. Qofka ganacsadaha ahi wuxuu mar walba halis geliyaa marka hantidiisa marka ama maalkiisa. Hase yeeshee halista waa inay noqotaa marka mid xisaabsan. Maamulidda halista, risk managementiga, waxay hubisaa marka in qofku uusan halis xad dhaafa gelin marka hantidiisa, okay. Tanna waxay sidoo kale qofka u diideysaa marka in hantidiisu ay si fudud u gubato marka, okay. Waa in aad isticmaashaa marka percentage cayiman, sida akoonkaaga 1% akoonkaaga mar walba inaad khasaare geliso, okay. Ahob casharo hore inaad kusoo aragteen, wax badan inaad kusoo aragteen, okay. Adkaysiga iyo dub fiirinta. Marka suuq wuu isbedelaa marka, taasoo micnaheedu uu yahay marka in qof kasta uu la kulmo marka guul iyo guuldarrooyin, okay. Adkaysiga waa awoodda aad u leedahay marka inaad kasoo kabato guuldarrada oo wax ka barato marka khaladkaaga, okay. Dib u fiirinta marka inaad si joogtaa u qiimayso istaraatiijiyadaada si aad u hagaajiso habka aad wax u maarayso. Tani waxay kaa caawinaysaa marka inaad si joogtaa u horumar u samayso oo aad la qabsato marka isbedelada suuqa, okay. Tan waxay kaa caawinaysaa inaad wixii soo dhacay aad dib u fiirisid. Tusaale, waxaad samaysan kartaa isbuuc kasta markuu dhamaado: isbuuca meeqa trade soo qaatay? Shan trade soo qaatay, laba trade soo qaatay, saddex trade soo qaatay, meeqaa guulaystay, meeqaa SL iga dhacday, kuwii SL iga dhacay waa sidee, kuwii TP uga dhacay way sidee ahaayeen. Inaad yeelato kale qorshe cad oo nidaamsan inaad yeelato oo dib u fiirina wixii soo dhaaf inaad dib u fiirisana, ayadana waxay ka mid tahay waxyaalaha kugu hayn doona suuqa, okay. Sidoo kale adkaysigana, okay, waa inaad ogtahay mar walba suuqan inuu leeyahay khasaaro inuu leeyahay, okay. Waxaa laga yaabaa trade ugu saxsan inuu SL kaga dhaco, trade aadan filanayna inuu TP kugu dhaco. Taas maxaa kaa caawin doona? Taasna waxaa kaa caawin doona risk management cad inaad yeelato, okay. Mar kale xakameynta naftaada, okay. Inaad aad ugu mashquusho marka trade-ka waa overtrading lahaa, waxay halis u tahay marka inaad qaadato marka fursado badan oo aan faa'iido lahayn marka, taasoo keeni karta marka inaad lumin karto marka lacag iyo maskax furnaan. Traderku waa inuu yahay mid feejigan oo fahansan in tradingku laftigiisu uu yahay marka istaraatiijiyad iyo in aysan muhiim ahayn faa'iido badan, okay, balse ay muhiim tahay marka joogtayn iyo inaad markaa samayn karto marka wixii aad hore usoo samaysay. Qodobka ugu dambeeya, kalsoonida marka. Kalsoonida naftaada waa furaha guusha, okay. Traderka fiicani waa mid ku kalsoon marka awooddiisa tradingka iyo go'aanadiisa, okay. Haddii aad leedahay marka qorshe ganacsi oo la hubo, ku kalsoonow oo usii raac marka si adag, xitaa haddii marka qaar marka suuqa uusan u dhaqmin marka sidaa filaysa, okay. Laakiin kalsoonida marka waa inay noqotaa marka mid macquul ah oo aysan isku bedelin marka isla weyni, taasoo qofka ku riixi karta marka inuu iska indhatiro marka calaamadaha khatarta leh ee suuqan uga imaan kara, okay. Kalsoonidaada marka waa inaysan xad dhaaf ka bixin, okay. Waa inaad dhihi maanta aniga wave isticmaalaa, suuqan waa haynaa ilaa intaas waan haynaa, 6% ahayna, 10% ahayna, maadaama wave uu yahay swing trade. Waa inaad dhihin macnaha kalsoonidaada waa inaysan xad ka bixin. Micnaheeda maxaa waaye? Waa inaad yeelato marka qodobka meesha ku jira waxaa ka mid ah haddii aad leedahay marka qorshe ganacsi oo la hubo, marka ku kalsoonow oo usii raac marka si adag, okay. Qodobkaas maxaa waaye? Qodobkaas waa inaadan isla weynina, waa inaad xadka ka bixin, waa inaad qorshe cad oo nidaamsan iyo rule kuu degan waa inaad leedahay, okay. Trading psychology marka Gunaanadka sheekada marka, trading psychology waa dhinac muhiim ah oo saameyn ku leh marka ujeedooyinka kasoo baxa marka tradingka, okay. Fahamka iyo maskaxda iyo sida loo xakameeyo marka dareenka waxay kaa caawin kartaa marka inaad iska ilaaliso marka khaladaadka caadiga ah ee traderska maalgashayaashu ay galaan marka, okay. Adkeysiga, dulqaadka iyo xakameynta halista waxay yihiin marka furayaasha ugu muhiimsan ee guushaada, okay. Haddii traderku awood u yeesho marka inuu ka shaqeeyo fahamkiisa trading psychology-gu, wuxuu heli karaa marka faa'iido waarta oo ku salaysan marka go'aamo caqligal ah oo taxadar leh, okay. Sheekada ama casharkeena aan uga hadlay trading psychology-gu muhiimadiisa guud maxaa waaye? Waa si kastoo maanta cilmi u leedahay, si kastoo maanta istaraatiijiyada u fiican tahay iyo si kasta oo nidaamkaa u saxsan yahay, haddii marnaba ay saxsanayn qodobadan hore usoo sheegay, ma laga yaabo suuqan inaad guul ka gaarto, guys, okay. Waa in aad sugtaa fursadda ugu habboon ee aad leedahay, okay. Waa inaad u dhaqantaa marka sidii bilo inaad u dhaqataa ama sanad laba inaad u dhaqataa. Adigana waxaa laga yaabaa 2da bil ee sanadka ugu horeyso almost inaad heshay 10, 20 ama 30% inaad heshay, laakiin waa sida u helaysaa? Waa inaad qaadataa trade saxsan oo clear ah, waa inaad qaadataa, okay. Wixii khalada ama nafsadaada aad ka shakiso waa inaad iska dhaaftaa, okay. Waa inaad dad ku xiriirsanaan qof hebel baa yiri iyo macalinkaas sidaan dhahay iyo arday hebel iga soo horreeyay sidaan yiri iyo waa inaysan qalqal ku gelin, guys, okay. Maanta ka soo qaad trade macalinka weydiisay, trade buy ugu hadduu sell dhaho xitaa, laakiin adiga ruleka nidaamka ku degsan aad ku qaadatay, waa in aad sidiisa ugu sii socotaa oo nidaamkaaga haysataa, okay. Beri hadduu khalad kugu dhaco, waa inaad tradekan sababta isla kaga dhaca maxaa waaye, sababta khaladka aan sameeyey waxaa waaye. Mid ogow, markuu trade isla kaga dhaco, khalad qof iskale waa adiga. Suuqu ma khaldana, wuu saxsan yahay, adiga ayaa ka khaldan. Sababta maxaa waaye? Sababta u khaldan tahay waxaa waaye suuqu wax aad arag weligaa ma samayn, okay. Suuq marna buy u soc, marna sell u soc, meel kale u socda asagoo ma aragtay galgaal u laaban, ma aragteen asagoo geeskii soco, ma aragteen? Waa may. Marka guys, trading psychology-gu waa the most important oo casharkan ku jiro, waana casharkeena ugu dambeeyey. Marka u trade gareeya, marka si degan u trade gareeya, suuqana ugu trade gareeya marka si bilaha, okay. Sidoo kale si maalinlaha ugu trade gareeya, okay. Isbuuca meeqaa sameeyo, maanta trade ma qaadanayo, waxaas isu gudinin, guys, okay. Inta casharkan cashar ku xiga ku kulmi doono, guys, waxaan kaga tegayaa salaama.